Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahana daabanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, waad salaaman tihiin. Waxaana idinku salaamaynaa waxay tahay salaan isku salaama midka ugu sharafta badan, ugu qiimo badan. Qofka mid hadduu qofka kale uu ku salaaman ajar uu ku helaya, oo ah salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan la joogaa waxay tahay laba culumo aan Ilaahay dartiisa u jeclahay. Midigta waxaa iga fadhiya Sheikh Cabdullaahi Xambali iyo sidoo kale Sheikh Abu Talxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo labadoodba. Waan sii bilaabanayna insha Allahu tacaala. Sheekh Xambali, dhammaan walaalaha ku daabanaya maxaad nasiixa aad siin lahayd insha Allah?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekh Abuukar, jazaaka allahu khayran. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay booqashada aadna soo booqashatay oo kusoo dhoweynaynaa.
Amiin, jasaakum Allah.
Haddii aan ka jawaabo maxaad kula talinaysaa jamaahiirta iyo dadka sida hadda lifeka ah kugu dhegaysanaya, shay la isu dardaarmo oo aan naftayda iyagaba u dardaarmo, shayga ugu qiimaha badan baan u dardaarmaya oo ah cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Allahu akbar.
Wattaqi illaaha fataqwa Allahi maa jaawarat qalba mri'in, maa jaawarat qalba mri'in ilaa wasal. Ilaahay ka cabso. Alla ka cabsiga qofka qalbigiisa lama daristo oo ma laasimto ilaa dantii iyo ujeeddadii iyo meeshuu lahaa buu gaadhaa. Laysa man yaqtacu turuqan batala, inamaa man yattaqi illaaha albatal. Qofka dagaalada gala ee jidadka gooya ma aha qofka geesiga ah, ee geesigu waxaa weeye ninka Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, hawadiisa iyo wax alla waxa uu doonayoo dhanna ku saleeya sharciga Rabbi subxaanahu casa wajal. Marka walaalayaal, kulanti wanaagsan meel kastood joogtaanba, Allah idin ammaansado.
Amiin.
Aakhare iyo adduunba badbaadadeennu, sirta badbaadadeenna, sirta liibaanteennu waxaa weeye inaan Rabbigeen ka baqno subxaanahu wa tacaala oo aan iska jirno macaasida iyo mukhaalafadiisana aynu wiqaaya iyo ka samaysanno wax la yidhaahdo gaashaan. Ilaahay hana waafajiyo. Soo dhowaada mar kale, wajazaakum allahu khayra.
Aamiin, aamiin. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sheekhana nasiixadan qiimaha badan. Dhammaan walaalaha ku daabanayana way ku mahad celinayaan. Qoraalka ma halkan ugu jeedaa. Sheikh Abu Talxa, walaalaha ku daabanaya maxaad nasiixa aad siin lahayd? Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, wabacd. Sida walaalkay Sheekh Cabdalla Xambali uu iga hormaray mahadcelinta uu mahadceliyey walaalaha naga soo booqday waddanka Holland, martina noogu ah taqriiban 3 maalmood, annaga oo iswadaarsanayna khibrado iyo dacwada qaabka loo horumarin lahaa, ee aad baan iyo aad baan anigana u soo dhoweynayaa. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan walaalaha la wadaago, sheekhu maadaama taqwa Allahi caza wajal uu noo sheegay, ahna xaqiiqatan mafaatiixu sacaada, liibaanta furayaasheeda, dee taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ee dhowr qodob baan naftayda iyo walaalahaba aan jeclaan lahaa inaan la wadaago, qaybna ka ah ee qalbiga iyo raaxadiisa iyo furayaasha liibaanta. Liibaanta qof walba waa raadinayaa, laakiin liibaanta aynan liibaani ka horraynin waa aliimaanu billaah. Qofka Ilaahay subxaanahu jala wacalaa qalbigiisa iimaan ku sharxa, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Iimaanku waa shayga keli ah ee sacaadada iyo liibaanta iyo farxadda laga helo. Qodobka labaad, alcamalu asaalix, camalka wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Sacaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu leh, qofka camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumar midku doonaba ha noqdee, waxaanu ku noolaynaynaa laamulqasam iyo ficil mudaaric iyo nuunu tawkiid ayuu rabbulciza iskugu daray subxaana wa tacaala, sacaada tayiba, yacni liibaan maa bacdaha liibaana. Waana midda ay suuratulcasri tilmaamayso: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Min mafaatiixi sacaada alibtisaama, muusoodka ka mid a, waana midda maanta in badan la waayey oo muslimiinta laga la'yahay. Walaalkaa u muuso oo walaalkaa qalbiga u fur oo wejiga u fur. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, siduu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Min mafaatiixi sacaada waxaa ka mid a salaamatu sadr, qofka oo laab xaadhan oo aan cuqdad lahayn oo muslimiintoo dhan walaalo ka dhigta, kanuu salaamaya, kanuu dhunkanaya, kanuu u qoslaya, kanuu soo dhowaynaya, kan waa isku qoys, kan waa isku qabiil, ka kulli waxaa isku mid. Yacni waxaa weeyaan halkaa far kaljasad alwaaxid ayuu u isticmaalayaa. Waana derajo aad u weyn, yacni qisaskeedana waqti bay qaadanaysaa. Alqanaaca waxaa kaloo ka mid a min mafaatiixi sacaada alqanaaca, wuxuu Alle ku siiyey inaad ku qanacdo. Caafimaadku Alle ku siiyey iyo awlaadu Alle ku siiyey iyo quruxdu Alle ku siiyey, maalku Alle ku siiyey, cilmigu Alle ku siiyey, nafsaddu Alle ku siiyey, wax alla wuxuu Alle ku siiyey inaad ku qanacdo. Kelimada ugu dambaysa waxaan isleeyahay alsabru cala albalaa, yacni alsabru cala almasaa'ibi waalbalaaya, inaad ku sabarto. Waxaa aad iyo aad ii cajabiyey axad asaalixiin ayaa nin baa soo maray. Axad asaalixiin waa gacmo go'an yahay oo waa luga go'an yahay oo waa indhala yahay. Markaasuu intuu haddana kor indhaha u taago ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahayga waxaa mahad iska leh iga saramariyey dad aad u fara badan. Nin baa saa u eego, wuxuu yidhi: Hortalow maxaad haysataa? Waad indhalaadahoo wax ma aragtid, waad gacmo la'dahayoo wax ma qabsan kartid, waad lugalaadahoo ma socon kartid. Shayga aad Ilaahay ugu shukriyeyso ee dadka lagaaga saramariyey waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi: Waa yaa haadaa, warniyahow, miyuusan Ilaahay isiinan qalbi khaashica, qalbi khushuuc badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ilmeeya miyuusan Alla isiinin? Lisaanan daakira, carab ammaanid badanoo Ilaahay ammaana miyuusan Alla isiinin? Wa jasadan cala albalaa'i saabira, jir ku sabraya musiibada. Idan min mafaatiixi sacaada aliimaanu billahi caza wajal walcamal asaalix iyo alibtisaama, salaamatu sadri, alqanaaca, alsabru cala almasaa'ibi walbalaaya. Wa shukran.
Jazaaka Allahu khayr jaza, baaraka Allah fiik sheekhana. Caawa waxaan u hambaliyeenayaa dhammaan walaalaha rabay inay weydiiyaan Sheikh Cabdullaahi Xambali iyo Sheikh Abu Talxa su'aalo ku saabsan guurka, insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha waxaan leeyahay private message haddaad noo soo dirtaan, insha Allahu tacaala, kadib si toos ah waxaa idinkugu jawaabi doonaa labadeeda culimo. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha inoo xifdiyo. Sheekhana, su-aashan haddaan ku hormaro, waxay leedahay: Sheekh, Facebook sawir asturan ma soo dhigi karaa?
Sheekh Xambali, tafadal.
Adaa iga weyn.
Anaa kaa weyn. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Gabadha muslimadda waa gabadh baan filaya, sax? Gabadha muslimadda sideedaba waa jawhara, waa luul, waa dahab, waa dheeman, waa shay aan adduunka laga heli karin wey. Gabadha Soomaaliyeed ee weliba khaasatan muslimadda ee Soomaaliyeed ee qabaa'il dhanoo isdilay baa lagu heshiisiin jiray. Gabadha Soomaaliyeed waa badbaadada ummadda wey. Saa daraaddeed inay meelahan babliga ah ee dad walba ay arkayaan isa soo dhigto waxaa weeyaan kuma talinayno, mana ku naseexaynayno, xataa hadday asturanta, xataa hadday asturanta. Meeshani meel adduunka oo dhan wey, waad ogtihiin oo maanta sawirkaaga sida la doono ayaa laga yeelayaa. Sax, waad ka wanaagsan tahay, waad ka fiican tahay, waad ka qiimo badan tahay dadka kuwa soo dhigaya ayagoo qaaqaawan. Taasi waxaa weye waa mas'alo kaleba, laakiin adigoo asturan ma soo dhigi karaa? Xataa kuulama talinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana. Su-aalahaasii fiirina insha Allah.
Sheekh hadduu ku daray.
Sheekhana,
Bismi illahi araxmaan araxiim. Gabadha muslimadda ah ee Rabbi iyo rasuul rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, inay dhiman doontana og, qabri iyo qiyaamona inuu sugayo og, horta waxaa la doonayaa inay sharciga islaamka ay tixgeliso, muru'ada inay ilaaliso, dhaqanka wanaagsan inay ku dadaashiyo akhlaaqda wanaagsan baa yaa aad iyo aad loo doonaya. Allahu subxaanahu wa tacaalaa wuxuu gabdhaha muslimaadka ahee mu'minaadka ahee qaanitaadka ah ee xaafidaadka ah lilghaybi uu amray in ay guryahooda ku sugnaadaan, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryahooda inay ku sugnaadaan, haddii ay dan keento oy dibadda u soo baxaan, oy waxbarasho soo aadaan, oy shaqo soo aadaan, oo ay ziyaaro soo aadaan, oo ay cibaado kale iyo waxyaabo kale oo ay dibadda ooga soo baxaan, gurigoodana sharciga waa inay ilaaliyaan, iyo xijaabka iyo aadaabta, iyo haddii ay gabadhu zawjo tahay inay sawjkeeda ka idan qaadato. Marka gabadh muslimadda anu sabab ay sawirkeeda meel bablig ahoo alqaasi waaddaani, alkaafiru waalmuslimu, alfaasiqu wagayruhu ay wada fiirsanayaan waxa ay u soo dhigto, waxaan u malaynayaa inay tahay inay gabadhu sharaftii Ilaahay uu sharfay, aljawhara almaknuuna, kama qaala shaykhi wa xabiibii Sheekh Abu Talxa, aljawhara almaknuuna weeye. Waa dahab gabadhan, waa jawharad. Jawharadda waxaa weeye marka la qodayana buur baa inta la kala dilaacayaa silaca iyo saxariirta iyo meesha dahabka laga keenaya aad la yaabaysaa. Dhulka caadigaa lagama hele ee siman, buuraa la dildilaacinayaa, markaasaa isagoo khaam a lasoo bixinaya. Hadhow markii la dhaldhalaaliyo la shiilshiilana, waxaa weeye uu dahab noqdona, waa wax adduunka u qaalisan oo dhowr sanduuq dhexdood baa la gelinayaa, kabadhadaa la dhex gelinayaa. Marka gabadha muslimadda ah waa jawharadaas. Jawhartaa iyada ahna inay cid walba la iska siiyo la yidhaahdo hoo, haddaad hadda cad yaroo dahab haddaad haysato, inaad intaad meelaha soo dhigdhigto aad aragto qof walbow daawo ama qof walbow hoo, macquul ma aha. Maxaa yeele waxaad dhihi waa wax qaali ah. Marka gabadha muslimadda ah ka qaalisan inay jirkeeda xifdiso, inay suuradeeda iyo sumcaddeeda xifdiso, inay anshaxa iyo aadaabta iyo akhlaaqda islaamka ay xifdiso ayaa la doonayaa, uusan sawirkeedu uusan meel kale meel walba uusan oolin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha muslimaadka iyo ragga muslimiinta ahba ha noo xifdiyo.
Aamiin, aamiin. Jazakum Allahu khayr jazaa. Walaashan waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan culimadan weydiiyo su-aal. Wiil ayaa i qaba, islama noolin, dhib dartiisa ayaan kala tagnay. Inuu ifuro ma rabo, wax biil ah ima siiyo, qof shaqo haystana ma ahan, mana shaqaysto. Ma ka fasakhan karaa? Waxaa jiro dhibaato aad iyo aad u badan ay leedahay, sida gacan qaad iyo wixii la mid ah. Jazakum Allahu khayr jazaa. Maxaa tala ay siin lahaydeen?
Bismi illah, alxamdu lilahi wabacd. Ilahay waxaan kaaga baryaa inuu umuurahaaga kuu sahlo kuuna fududeeyo.
Aamiin.
Laakiin arrimahan oo kale waa arrimo u baahan maxkamad, waa arrimo u baahan dhegaysi, dhinaci kale in la dhegaysto. Su-aalahan oo kale marar badan waan aragnaa iyadoo naloo soo dhigo barta internetka ama teleefanana lagu weydiiyo. Laakiin waxaan mar walba ku celcelinayaa oo gabadh walba u sheegayaa muslimada, aniga oo gabdhaha muslimaadka inay dhib badan ay la kulmaan, haddanana arrimahan oo kale markay idin qabsadaan, wadaad miskiin oo meel laga soo qabtay sida hadda anoo kale iyo waxba kama xallin karo. Arrintani waxaa xallin kara dad dhexgalay, adiga kula fadhiistay, ninkii hor fadhiistay, ama maxkamada ama dad fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, labada qoys eed ka kala timaadeen, odayaal akhyaara oo weliba daacad iyo Ilaahay dartii ay ka tahay arrintan inay galaan, dadka noocaasoo kale ah wax ka qaban kara. Marka waanu kuu ducaynaynaa biidnillahi caza wajal, taladaana waanu ku siinaynaa. Waxaanu ku leenahay, haddii aad arrintaadu ay adkaatay oy murugsan tahay, waxaad la hoos gashaa meesha wax ka qaban karta oo kuwa hadda aan tilmaanay. Wallahu aclam.
Aamin, jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, nin xaaskiisa banaanka degan oo gaalada leh waa isfurnay.
Oo haddana isqaba, maxay diintu ka qabtaa? Maxaadna igula talin lahayd? Jazakum Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Diintu ma ogola waan isqabnaa ismana qabno, ama waan isqabnaa haddanana waxaan gaalada ku dhihi isma qabno, waa been. Beentuna diintu ma ogolo. Allahu subxaanahu wa tacaalana wuu inooga digay. Rasuul Moxamed sala allahu calayhi wasalamna ummaddiisa beenaalo ka mid ma aha. Dembigeenna iyo dembiga kuwa howlahaas ku jiraba Allaha dhaafa dhammaanteena. Been sharciga islaamka waa ku xaaraam. Marka su-aalahaasoo kalena dee waan ninka xitaa weydiinaya lafsadiisaa laga yaabaa inuu hadda garanayo waxa saxda ah. Marka sharciga islaamka inay been xaaraam tahay waxaa weeye sagiir iyo kabiirba wuu garanayaa. Gurigana laguma dhiso wax been iyo khiyaano. Guriga waxaa lagu dhisaa run iyo daacadnimo iyo cadaalad baa lagu dhisaa. Markaad gaalo la joogto iyo marka aad dowlad islaam joogtaba, intaba wixii waajibka kugu ahaa kaama khafiifayaan ama lagaama yaraynayo. Allahu subxaanahu wa tacaalaa ayaa ku daalacanaya, ku arka, ku muraaqabaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga xishoodo ayaa la doonayaa. Waxyaabahaas inay dembi yihiin waxaad ku garanaysaa dadku inay kugu ogaadaan ma rabtid. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Albiru matma'annat ilayhi annafsu." Samafalka waxaa la yidhahdaa wixii ay naftu ku xasisho. "Waalithmu maa xaaka fii sadrika wa karihta an yatalica calayka annaas." Waxaa la yidhaahdaa dembiga wixii naftaada ku soo noqnoqda ee su'aalihiidu ay kugu bataan ee adigu lafsadaada qalbigaada uu ka danqanayo oo uusan ku raalli ahayn, haddana aad ka baqayso in ay dadku kugu arkaan, taas kaasaa dembi la yidhaahdaa. Marka runtu waa raaxo, beentuna waxaa weeye waa liidmo iyo shaqo aan shaqo akhyaareed ahayn weeye. Ee dadka muslimiinta ah been iyo beenta ha ka digtoonaadeen, runtana ha ku dadaaleen. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazakum Allahu khayr jazaa. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: xaaskeyga weyse ma iga jebisaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Waa masale fiqi ah weeye. Masaa'ilka fiqiga ana culummadu way ku kala aragti duwan yihiin. Haddii aan tusaale ka soo qaado madhabka Shaaficiga oo Soomaalidu ay in badan u badan tahay, way qabaan inay jebiso. Waxaana keenayaa ninkan caalimka ee faqiiha markuu mas'alaha ku tegayo ama luqadii carabigaa keenaysa ama maba gaadhinba naska kale ee ka soo horjeeda mas'aladan ama fasiraya, asbaabay leedahay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya risaalo qiimo badan buu ka alifay oo la yidhahdo Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam. Laakiin khulaasada waxaa ila wanaagsan in la kala tafriiqiyo oo la kala qaado sida ay a'immada qaybo ka mida ay qabaan, oo ah haddii uu shahwo u taabtayna in la yidhaahdo waa inuu soo weysaystaa. Sababtuna waxay tahay qofku markii ay dareen shahwadeed markay gasho, waxaa in badan oo dadka ka mid a, rag iyo dumarba, xubinka taranka markuu shahwo dareemo kadibna uu iska dego, inta badan waxaa ka imaada wax la yidhahda widi ama midi, yacni waxyaalo yar baa ka imaada. Waxaasna weysadana waa jebinayaan, dharka iyo jidhka meesha kaa taabtaanna waa najaaso, walay najaaso muqallada aynan ahayn, ay najaasa mukhafafa ay tahay. Saa daraaddeed hadduu qofku shahwo u taabto inuu weysaysto inay wanaagsan tahay baan qabaa. Hadduusan shahwase u taabanin, waxaa weeyaan insha Allahu adilo aad u fara badan baa tilmaamaysa inaysan jabaynin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu sheekh wax ku darayo, wallahu aclam.
Maya, waa masaladee macruufa siduu sheekhu sheegay. Alimaamu Shaafici saasuu ku tegey. Adiladiisana waxaa weeye xagga daahirka haddii la fiiriyo, kolba waa masale ay a'immatulhuda ay ku tageen. Laakiin waxaan u malaynayaa aniga iyo sheekhaba Waxaa nala rajaxan in gabadhu aysan nin gabadh xaasku aysan zawjkeeda aysan weysada ka jebinin, haddii sidaa uu sheekhu sheegay markaasi aysan dareen kale aysan wadanin, dareen kale aysan wadanin oo aysan hawshu intaa taabasho keliya aysan ahayne howlo kale ay meesha yimaadaan. Laakiin taabashada caadiga ah jikaa lagu wada jiraa, waa la istaaban, waa la isdhunkan. Nabiga sal lla ly slam adilo sariixa, Caaisha wuu dhunkan jiray sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayh wasalam, markaasuu haddana masaajidka u bixi jiro, aadi jiray. Marka waa intaa uu sheekhu sheegay, intaa uu sheekhu sheegay iyo in annaga ay nala rajaxan tahay inaysan xaasku aysan ninkeeda ama zawjkeeda aysan weysada ka jebinin. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jaza. Sheekhana, walaashan waxay leedahay waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, gabar haddii ay ninkeeda u dhahdo ay fur, ma ku leedahay meher?
Aniga miya? Sheekh Maxamuud?
Waa adiga.
Maya, hadday iyadu furitaanka ay dalbato wax meher ah oo ay ku leedahay ma laha. Hadday iyada oo bilaa cudurdaar uusan jirin, wax daruuro ahoo keenaysa aysan jirinna, xadiid sariixa ku soo arooray inaysan jannada carafteediiyo udeegeeda aysan dhadhaminaynin. Marka arrimahaas gabdhaha muslimaadka ha ka digtoonaadaan. Wallahu aclam.
Si fiican, sheekhana.
In yar haddaan ku daro insha Allah. Waxaad moodaa masalada xoogaa in la yar tafsiilinay u baahan tahay. Gabadhu waxa ay dalqadda ugu dalbanaysaa hadday sabab la'aan tahay, waa siduu sheekhu uga jawaabay. Laakiin haddii ay sabab taallo sharcigu u banaynaya gabadha inay dee dalqad ku dalbato. Mathalan ninkiibaa biilan waayey, mathalan ninkiibay la noolaan weyday oo maxaa la yidhahdaa gacanqaad ama dil ama nafteeda oga baqday. Waan tirin karnaa, way fara badan tahay. Mathalan ninkiibaa raganimadii gabay. Marka masaa'ilka noocan oo kale ah, dee gabadhu inay furitaan ku dalbatahay xaq bay marka u leedahay oo sharcigaa marka u siiyey. Laakiin hadday gabadhu sabab la'aan ama ninka oo xuquuqdii oo dhan bixinaya hadday gabadhu marka ay dalbato, sheekhaan ku raacsanahay, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay gabar ayaa jirta hadda soo islaamtay, marka waxay rabtaa inay ku weydiiso makeupka. Sheekhana, makeupka
Waxa laga sameeyey bay ku xidhan tahay sidiisaba, ama ha soo islaamta gabadhu ama islaam qadiima ha noqotee, waxaan laga sameeyey horta mar baa la fiiriyaa. Marra waxaa la fiiriyaa waxaan ay gabdhuhu marsanhayaan cidda arkaysa, labadaasa loo qaybiyaa. Mararka qaarkood gabdhaha waxaan ku dhahnaa, war waxaan aad bishibaha marsanaysaan ama aad wejiga marsanaysaan, horta dib u fiiriya, xaggee laga keenay, ma xalaalba ma xaaraam, ma najaasa? Waxaa in badan oo kamida waa najaaso, in badan oo kamida waa najaaso. Marka in la aqriya horta u baahanta. Hadday caddaato marka inay najaaso tahay, warkeedi waa dhammaaday. Taa waa qodob. Laba, mar labaad baa la fiirinayaa. Haddii uu shayga xataa daahir yahayoo meel wanaagsan uu ka yimid, waxaa la eegayaa shaygana jirka muxuu u geysanayaa, taqyiiru khalqillaahi ma ku samaynaya. Qaar baa la sheegayaa bisadaha laga ilaaliyo, markay qoraxdu ay ku dhacdo iyo habeenkii markay seexatay iyo bisadaa laga ilaaliyaa, bisadii baa cunaya, waayo wejigeedoo dhan hilib buu noqday. Marka dhibaato intee la eg ayuu jirka u geysanaya, iyadana waa la eegayaa. Saddex, waxaa kaloo la eegayaa bahalkani yani yaa loo marsaday, cidda loo marsaday soo rag kale ma aha, ha rag baa loo marsaday mathalan. Haddee gabadhii inay jamaalka ku soo baxdo oo ay ragga fidaysaan lama ogolo. Fiiri inta mas'ale masaladaa ka rabtay ma soo fiirso. Mar waxaan idhi waa in la fiiriyo wuxuu ma nijaasa oo ma banaanta, nijaasa hadday tahay xagga dhig, xataa hadday banaanaato ay daahir noqotaay, waa in la eego maxay jirka maxay u geysanaya, jirka dhib intee leeg buu geysanaya. Xataa hadday noqoto jirka inuusan waxba u geysanaynin, haddee yaa loo marsanaya oo dee raggii fita. Marka walidaalika gabdhuhu waa inay in badan arrintaas ay aad uga taxadaraan. Runtii waxayna noqotay balwad. Maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha su'aalaha la weydiiyey ila talida waxaa ka mid a nin dhahaya gabadh baan guursaday, markaa aroos ka baxayna gabadhii waxay noqotay buu yidhi gabadh madow. Marka yani way iscaddaysay, Way iscaddaysay buu le.
Subxaan Allah.
Marka xataa taswiir baa ku jira, Oo gabadhii iyadoo dee madowgu ceeb ma ahane, iyadoo dee midab qurux badan, Soomaalida waa dad qurqurux badanoo midab wanaagsan buu Ilahay siiyey subxaana wa tacaala.
Aad iyo
Laakiin gabdhihii shaytaan baa halka ka soo galay, iscaddee, isqurxi, iscaddee, iscaddee, iscaddee. Haddaad maanta o dhan iscaddayso ood iscaddayso, caddaantii way dhammaan marka dambe. Marka jirkaagana ha ku ciyaarin, diintana meel ha kaga dhicine, gabar walba wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekhana, gabadhan waxay leedahay aad iyo aad baan idin salaamaya idinkii culimmada la joogta. Waxay leedahay waxaan rabaa inaan weydiiyo, wiil aan qaraabanahay ayaa isjeclaanay oo dadka ii xiga ah. Nasiib daro wiilkii waa loo diiday inaan isguursano. Mar labaad ayuu isku dayay in uu isoo doonto, haddana waa loo diiday. Kadibna wiilkii wuxuu go'aansaday si sharaf leh inuu yani ii nikaaxsado. Marka 5 sano ayaa isqabnay ay leedahay, 2 sanana, 2 sano mooye maalin isla joogin. Marka 2 sano aan si joogin, labadaas sano masruuf, wax masruuf ah ima siinaynin, waana ku mehersanaa. Kadibna waxaan dareemay in xiriirka uu yaraaday ayay tiri. Wuxuu igu dhahay waad mar walbaan la hadlaan dhaho maxaa kugu dhahay, isbeddel ayaan ka dareemaya. Wuxuu idhahaa waad qaylo badan tahay, wix lamid ah. Kadibna waxaan iri hadday saas tahay iska kayfur. Kadibna asigana waa siduu rabayba wuu ifuray. Markuu ifuray kadibna asiga wuxuu guursaday gaba kale dibad ka timid ayuu guursaday. Marka nikaaxaas oo annaga aan isguursanay maxay diinta ka qabtaa? Iyo sidoo kale iisoo duceeya ay leedahay, qalbigayga aad buu u jecel dhaawacmay ayay leedahay. Allah idin xifdiyo. Sheekhana, nasiixa iyo tawjiihin iyo ducaa insha Allah.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Jabar allahu khaatiraki, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaadaas dhaawacmay ha kabo. Waxaan kuu dardaarmayaa sabirka iyo inaad ku qanacdood qaadato qadarka Alle. Soomaalidu waxay tidhahdaa ku qabsatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Diintu maxay ka qabtaa? Haddee diintu inaad isguursataanna marka hore waa idiin bannaanayd, ee kala tagguna wax bannaan buu ahaa, inkastoo laga habboon yahay kala tagga malayacniga lagu kala tago. Marka haddee sheekooyin dheer baad martay, wiilkan qaraabaan ahayn baad tiri, marka hore waa la ii diiday, hadda waxaadba moodaaba inay soo baxayso sababtii lagugu diidayay inay meesha imanayso. Almihii markii dambe sidii la rabay buu sameeyey, waad isguursateen, kadibna ninkii wuu kaa gaagaabsaday ama waad fahmi weyday adugu. Markaad tiri haddee adu lafsadaada haddee maxaad horta u daandaansatay? Qofka waa la yaraha sugaha, waxaa la yidhaahdaa isagaa laga warsugaa, moogtahay, bal wuxuu la imaan doono. Marka qofka haddii qori afka laga gelgeliyana, haddee waxaa laga yaabaa inuu u arkaba inaad qaylo badan tahay ama aad shaki badan tahay ama aad su'aalo badan tahay. Almuhim, haddii hadda si sharci ah aad isku guursateen, si sharci ahna aad ku kala tagteen, haddee diintu waxba kama qabto. Waid yatafaraqaa yuqni illaahu kulla min sacatihi weeye. Adiga maxaad igula talinaysaa? Ilaahay wax alla wuxuu Ilaahay kuu qadaray waa khayr. Afcaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maqaadiirta Rabbi subxaanahu wa tacaala innagaa magacyo u kala bibixinayno. Kani waa xanuun, kani waa fiican yahay, kan waa guul, kanna waa guul darro, annagaa dhahayna moogiye, kulluhaa khayr weeye, kulligeed waa khayr. Marka wuxuu Ilaahay kuu qadaray baa khayra. Inaad guursatadaasood aad guursato looxulmaxfuudkay ku qornayd, inaad kala tagtaanna looxulmaxfuudkay ku qornayde. Calafkaada iyo nasiibkaada inta sugtidood gacmaha kor u taagtid ood guntiga dhiisha ka dhigatid, waxaad samaysaa haddana calafkaada sug oo waddada Ilaahay ku taagnow oo cibaadada Ilaahay wehesho oo Ilaahay wehel ka dhigo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xuskiisa badi. Baryadiisa waa mafaatiixda sacaadada ka mid tahay. Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Atahza'u biadducaa'i wa tasdariihi amaa tadrii bima facala adducaa'u sihaamu leyli laa tukhti walaakin laha amadun walilamadi inqitaatu. Ducada badi oo ha qalbi jabin oo dadku sheekha ka sheekaynaya haddii dadka adiga kaa dhibaato badan ee wax guursanayay iyo aan cudur daraaddeed la guursan karin, aan gaajo daraaddeed la guursan karin, aan waxyaabo badan daraaddeed la guursan karin, qalbiga ku qabo oo dadkaasi fiiri, adigana mustaqbalkaada tiigso, horayna u soco insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Fiican, jazaak Allah. Sheekh, waxaa ku daras ma jiro? Maasha Allah. Sheekhana, masaa-ishan waxay leedahay: wiil familkayga ah ayaa gabar masaafaysan ka haystay. Kadib markii gabadha iyo wiilka la isu diiday, culimo halkuu culimo ayuu geeyey oo meel joogta. Markaas wuu mehersaday, uur ay sidaa ku qaaday, ilmo ayay u dhashay. Ilmahaas maxaaraan baa, sheikh? Welina way wada joogaan labadaas. Marka reerkaas iyo ilmahaas hore, yani maxay diidi ka qabtaa, sheekhna?
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, ama bacd. Horta afcaashan intayna dhicin baa culimmada la weydiiyaa marka koowaad. Marka labaadna waxaa ku wanaagsanaan lahayd meesha aad joogto culimmada joogta intaad si hoose oola xidhiidhaan ood marti qaadaan inaad arrintiinna iyo axwaashiinna aad u sheegataanna way ahayd. Laakiin haddaad hadda aad halkan soo dhigtay, Soomaalidu cagaaran iyo meel la isgeeyaba waa la ismasaafaysan jiray oo way dhici jirtay. Waa masale khaldan bay ahayd xagga sharciga. Laakiin haddanana hadday dhacdo, nin caalima oo diinta wax ka yaqaana oo yidhi ilmaha waa zino, ma maqal. Ilmahaasi waa ilmo xalaal buu ku dhashay, wuxuuna ku dhashay meher naaqisa oo wax ka dhiman yihiin oo rugni aad muhiim u ah uu ka maqan yahay ayuu ku dhashay. Marka haddii aad doonayso ilmaha muxuu yahay, ilmuhu dembi male, waana ilmo xalaala. Haddaad zina rabtaan dee duurkaad iska geli lahaydeen oo waxda wadaad ugu tagteen, yani khayrdoodun baad ahaydeen, soo saas ma aha? Xalaaldoonun baad ahaydeen. Wixii khaldamayna ee inaad saxdaan baa hadda la doonayaa. Waxaad yeelaysaan haddaad tala rabtaan hadda, haddaad mar xaqi fahamteen oo su'aashaan jawaabteeda aad siday tahay aad u qaada aan rajaynayo, hadda waxaad yeelaysaan gabadha aabbaheed ka doono, waxaad ku dhahdaa dee waa kale, bal gabadhiisii oo ha laygu meheriyo, meher cusub samaysta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dee dadkana cunto siiya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilmihiinana waa xalaal, laakiin idinkoo maqlay hadda arrintaasi yayna sii soconin biidni illahi tabaaraka wa tacaala, gadaal ka saxda insha Allah.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: hooyaday ayaan isku dhacsanahay, aniga xaas ayaan ahay, nin ayaa i qaba. Hooyaday markii aan isku dayo inaan soo booqdo, hooyo way soo ciirisaa oo way soo burisaa. Waan ogahay inay hooyadeeda xaqa igu leedahay, balse hooyo jecel ima siiso. Anigoo yar ayay isoo tuurtay. Aaba markii ay kala tageen, ayay ayaa isoo korisaa. Salaanta ma ka goysan karaa, sheekh?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciina, wabacdu. Jawaabtu waxaa weeye, wabillaahi almustacaan, maya, hooyada iyadaa ku dhashay oo hooyo kuu ah. Hadday iyadu si xun yeeshay ama abaalka aad u gelayso ay kuugu abaalgudday xumaan, kalgacal iyo jacaylna aadan ka helin, waa iyada howl xaggeeda ah, Rabbigeed baana kala xisaabtami doona. Laakiin waxaad ogaataa, xitaa sharciga Islaamka inta lasoo qabto hooyada loo ciqaabi maayo dembigii adiga ay kaa gashay. Matalan qisaasta oo kale, hadduu qof qof dilo, inta lasoo qabtaa loo dilayaa. Waalidku markuu ilmihiisa dilo ma bannaano oo waa xaaraam, weliba waa xaaraam muqallada ah. Haddanana waxaa weeye sidii liannahu sharci loo qisaasi maayo, liannahu anaa dhalay waanan dilayaa, wax naadir ama ogiyo wax la yaqaana ma aha. Marka hooyadaa salaanta kama goosan kartid. Iyadoo kaa goosatay adugu ha ka goosanin. Adigu iyadoo kaa goosatay salaanta hadda ma bannaana inay iyaduna salaanta kaa goosato, oo ilmaheedii baa tahay, waa inay ku xidhiidhisaa. Laakiin fii haadihi alxaala lafsadeeda iska daa inay salaan kaa goosato, xitaa hadday gaalowda, laa saamax Allah, xiriirka kama goyn kartid, xiriirka kama goyn kartid. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Inta jeere uu Rabbi qur-aankiisa ku sheegay ixsaanka waalidka loo samaynayo, oo weliba uu ithra tawxiid, tawxiidka gadaashiisa sheegay qur-aanka, waxaa weeye meelo badan. Marka hooyada u samafal, u naxariiso, U ducee, garabka u jilci, ha ka daalin. Darajaad sarsare ayaad ku heli arrintaasi iyada ah, darajaad aad u sarreeya ayaad ku heli biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Halna ogow, halna ogow gabadhaydii, waxaa weeye cibaadada Ilaahay marka la samaynayo, qofka aan u samaynayo hadduu raalli ka yahayna waan samayn, haddii kalena ma samaynayo ma aha. Ee waa inaad cibaadada Ilaahay samaynayso. Waalidka oo loo baarinimo falo waxaa weeye waa min asma alcibaadaat, cibaadaadka kuwa ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan weeye. Haddanana waalidkay waa inuu aqbalaa baarinimada aan u baarinimo falayo, sax ma ah. Wax yidhina maana arkin. Ee waalidkaa baari u noqo, waalidka u ixsaanfal, daacadna u noqo waalidka, ajir fara badan baad ka heli. Ee wixii adiga lagugu sameeyana Ilaahay dartii u sabir oo u dulqaado. Sabirka oo la sabrana ajir fara badan buu leeyahay. Waatuu hadduu sheekha ka hadlay. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: waxaan rabaa culimada inaa weydiiyo, nin aad ii caaya ayaa i qaba, maalin walba wuu i caayaa, mana isla noolin. Markaan isku nimaano waalidkay xitaa wuu caayaa, subxaan Allah. Salaad ma tukado, mana soomo, balwadna wuu leeyahay, wuu isticmaalaa. Wuxuu idhahaa saaxiibkay kuu keenaa ha kula seexdo. Iisoo ducey sheekh, maxaan sameeyaa? Ma aqaano, caawina waan u leeyahay xabiibi qaal.
Bismi illah araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Caydu waa ceeb, caydu akhyaarnimo ma aha. Nabigu faaxishna ma ahayn, mutafaxishna ma ahayn. Xilahaadii iyo zawjadaadii iyo cirdigaadii iyo sharaftaadana wax la caayo ma aha walaalayaal. Wax aad u foolxun weeye. Gabadhu hadalka say u dhigtay hadduu arrinku yahay, arrinkaasi waa gunnimo weeye, arrinkaasi waa garasho darro weeye, arrinkaasi waa diin darro weeye, waa qadaf, waa qadaf qaawan. Saaxiibkay waan kuu keenayaa ha kula soo seexda waa maxay? Dayuusnimo weeye waxaas, waa dhibaato aad u weyn. Marka arrimahaasi arrimo diintu ay ogoshahay ma aha. Hadalka sidaad u dhigtay hadduu yahay, diintu ma ogolo arrinkaas. Haddii dad yacnii ninkaa qabanaya la helo oo la xisaabtamayana, si fiican baa loola xisaabtami lahaa. Ee adigu waxaad samaysaa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. U sabir oo u dulqaado. Dulinimada wax la aqbala maaha, laakiin mararka qaar qofka inuu isdoqomo doqomeeyo oo uu sabro oo uu Ilaahay dartii candhuuftiisa dib u loqo, darajaad sare ayuu ku gaadhaa. Waxaa laga yaabaa inaad reer tihiin ood carruur isu leedihiin, carruurtaada daraaddeed u sabir. Fadliga kale farada badan ee aad isku leedihiin daraaddeed u sabir. Walaa tansawu alfadla baynakum buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ama haddii aadna weydiisay diintu maxay ka qabtaa, haddee diintu cay lama ogola. Zawjadaadii iyo dadka gaal xitaa in la caayo lama ogola, nin gaal ah xitaa in la caayo lama ogola. Qof dhan oo cirdigiisii sharaftiisii hebel baa kula soo seexanaya, saaxiibkaa kula soo seexanayana waa aflagaada meeshii ugu dambaysay weeye iyo xumaan meeshii ugu dambaysay. Haddii arrinkaasna haddii aada ku sabri karto ku sabri, haddaadan ku sabri karinna haddee waxa weeye gar u saar oo kala xaajo arrintaasi ninkaas isaga xaq baad u leedahay arrintaas iyada ah. Haddaad asturi karto oo sabirkaasi aad daawo aad daawo uga dhigaysana, qofka xumaanta sameeya iyo jaaru suu iyo ninka xun iyo islaanta xun wax lagu edbiyo loogu dulqaato, sabirka ugu qiimaha badan, sabirka ayaa ugu dulqaad badan. Ceebsa hadaad asturi kartana u dulqaado, haddii kalena xaq baad u leedahay inaad ka ashtakooto dacweyso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh Saa'ish, gabadhan waxay leedahay: weysada aan weysaysto duhurka ma ku tukan karaa casr, maqrib iyo cisho haddaysan iga jirin?
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, bacdu. Nacam, haa, haddii aad duhurkii weysaysatay oo aad weyse wax weyse kaa jebiyana ama weysada kaa jebiyana uusan kugu imaanin, waxaad ku tukan kartaa salaaddii casar iyo salaaddii maqrib iyo salaaddii cishe, xataa salaadda subax. Laakiin waxaa jira in aad weysada soo cusboonaysiiso, fadli gooni ah bay leedahay. Waxaad og tihiino Dadku way iska hadlaan oo dardasho bay iska galaanoo marar qaarkood way murmaan. Murankaa iyo hadalkaa badani khaflaa ku dhex jirta. Khafladaa iyo hilmaankaa ku dhex jirtana waxay keenaysaa dhaawac inay u geysan karta weysadii. Sidaa daraaddeed ba waxaa fiican haddii xoogaa aadan Qur'aan ku mashquulsanayn iyo diin iyo cibaado kale aadan ku mashquulsanayn, ee marar badan ay kaa soo galaan hadalla iyo waa la yidhi iyo wuu yidhi iyo magacay jir, hadday kaa soo dhex gasho, waxaa wanaagsan in weysada lasoo cusboonaysiiyo. Marka weysada cusboonaysiinteedu waa sunno iyo ajir ziyaado. Laakiin ma weyse qabaa? Haa, waad weyse qabtaa inta uu kaaga imaanayo. Allahuma inaad masaxatay ma ahane, oo qofka hadduu masaxdo oo khufaynka masaxdo, dee khufaynku wakti buu ku dhammaadaa. Waktiga haddii la gaadho, nacam, weyse kalaad u baahan tahay. Laakiin su-aashu say u dhigan tahay, duhur weysadan ku tukaday wax iga jebiya hadduusa igu imaanin, ma ku tukan karaa salaadaha ka dambeeya? Haa, wabillahi towfiiq.
Maasha Allah, jazakum Allahu khayr jazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay shaarica iyo banaanka ma ku tukan karaa haddii duruuf ay timaado?
Ha, bismi illahi raxmaan araxiim. Ha, nacam, waad ku tukan kartaa. Wa jucilat liya alarda kulluhaa masjidan wa tuhuura buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaasinta islaamkay ka mid tahay meelaha meeshiias haddee mar aysan nijaaso ahayn ama meel markaasi musqula aysan ahayn ama meel markaasi fasaad kale iyo wax kale aysan ahayn, dhulka mucdamkiisa iyo bannaankiisa iyo geedihiisa iyo guryihiisaba waa lagu tukan karaa oo wax ku jaban ma jiraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Sheekh Abu Talxa, saa'ilkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay aniga xaaskayga inaan caawa Sheekh Abu Talxa live aan u daawano. Sheekh Abu Talxa, xaaskayga waan jeclahay ayuu leeyahay. Waxaan rabaa jacaylka lamaanaha, jacaylka lamaanahayna inaan ziyaadino. Marka wuxuu leeyahay tale ayuu kaaga baahan yahay si jacaylkooda ay u badato. Maxaa tala aad siin lahayd?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Anuu idinma arko, laakiin inaad i aragtaan baanba ku faraxsanahay, waadna ku mahadsan tihiin inaad ku faraxsan tihiin inaad i aragteen. Jazaakum allahu khayran. Ninka waxaana weliba khaasatan oga mahad celinayaa inuu malaayiintan dad ee dhegaysanaya ama boqolaalkan qof dad ee dhegaysanaya inuu ka hor ka dhexdooda ka qirtay inuu xaaskiisa jecel yahay.
Maasha Allah.
Arrintaasi sharaf bay u tahay ragga Cabdalla Xambali iyo anigii iyo kulli, sharaf bay oo noo wada tahay. Maasha Allah, waa wax wanaagsan weeye. Ninku geesi. Nabigu sala allahu alay wasalama waxaa la weyey dadkeeda ugu jecesha, markaasuu yidhi Caaisha. Markaa saxaabadii calaa tuul kama taradudin nabigu sal ly slam Caaisha. Markii la yidhi may raggaan ka wadnaaye, ragga xaggooda ayaa jeceshahayna, maba ka fogaanine, aabbaheed buu yidhi.
Allahu akbar.
Marka horta nin ragga, ninka ragga waa ninka dhaa xaaskayga waan jecla. Jacaylo afka keliya ma aha, ficilka ayaa ka xoog badan mar walbaba hadalka. Haddii aad tidhi, runtii waa mawduuc aad u qiimo badan oo aad u dheer oo shayiqaho aad u macaan run ahaantii. Yani hadda waxaan xoogaa maskaxda gelinayaa hadda inaad gurigiinni joogtaan, maasha Allah, tufaax idin hor yaallo, biyo idin hor yaallo, labadiinna aad tihiin, aad ku dareemaysaan xubbigiinna iyo jacaylkiina aad dareemaysaan, dadkan aad usoo gudbinaysaan. Hanii'an lakum lakuma. Horta Allah idiin barakeeyo.
Amiin.
Waxaan u ictibaarinayaa caawa inay aroos tihiin, saas daraaddeed ducadii baan idiin akrinaya. Baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr.
Aamiin. Maasha Allah.
Xubbiga iyo jacaylka wax badan baa kordhiya. Biyaha lagu waraabiya jacaylka soo iibsada. Waxaa laga helaa qalbiga, waxaa laga helaa taacada, waxaa laga helaa ibtisaamada iyo qosolka, waxaa laga helaa sabarka iyo dulqaadka, waxaa laga helaa hiqada iyo kalsoonida, waxaa laga helaa iswadatashiga iyo shuurada, waxaa laga helaa tanaasulka iyo inaad isu tanaasushaan, waxaa laga helaa qaraabada iyo qoyska inaad xidhiidhisaan, waxaa laga helaa inaad isku kalsoonaataan. Sida aan sheegnayba, qanaacada wax loo yaqaano, kullu intaasoo dhanba, fahmu nafsiyaad, Inuu qof walba qofka kale naftiisa uu fahmo qiimaynta iyo qadarinta ee uu qof walba qofka kale uu hayo, waxyaabaha jacaylka aad iyo aadka xubbiga dee iyo jacaylka iyo raxmadda iyo sakanka, iyo qof walba qofka kale inuu xaqiisa siiyo. Inta iyo inka badanba waxa weeyaan waa biyaha lagu waraabiyo jacaylka ku waraabiyo. Wallahu aclam.
Amiin, Allah ziyaadiyo, masha Allah. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan jooga Si fiican, tafadal, xayaak.
Ama ku dari karaa? Bismi illahi araxmaan araxiim. Walaalkaas jazaahu allahu khayran, sheekhaygii iyo saaxiibkay magac dhabay, waa runtii waa dhakhtarkii jacaylka. Meelaha qaar dhakhtarkii jacaylka looga yaqaanaa. Bal horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo zawjadaadaba iyo dadkana maqlayoo dhanba, gaar ahaan lamaanaha iyo inta laga yaabo inay weedhanadu gaadhaba, waxaan ka baryaynaa in uu tawfiiqdana waafajiyo wax alla wixii ay ku horumarayso nolosheenna adduunye iyo nolosheenna aakharaba, Ilahay inuuna waafajiyo.
Maasha Allah,
Intaa inahaas uu sheekha kuu sheegay waxaan kuugu darayaa, hadday dhab kaa tahay oo ay niyadaadu ku weyn tahay sidii aad jacaylka xaaskaada uu ku sii kobci lahaa, anuu sir baan kuu sheegaya, sir baan kuu sheegayaa. Wa in kaana uu yahay sheekhayga iyo xabiibkayga dhakhtarkii jacaylka, meel fiican baad ka qabatay runtii, laakiin waxaa weeye aniga iyo isaga, anugu waa isaga, aniguna waa anugu waa isaga, isaguna waa anige. Sir baan kuu sheegaya: Ilaahay daacadiisa badi, dikriga Ilaahay badi. Dikriga Ilaahay qalbigaa wax laga jeclaadaa. Meesha qalbiga uu ka degan yahay qofkan xumaantiisana kaa dahaaraysa ee kaa qarinaysa, wanaaggiisi iyo samaantiisi iyo bashbashkiisi iyo barwaaqadiisana ku tusaysa, macnawiyaadkaada iyo mooralkaadana kor u qaadaysa waa qalbiga. Qalbiguna meesha uu ku degan yahay ee uu ku xasilo ee uu ku nasto ee uu u macaansado waa xuska Allah subxaanahu wa tacaala, xuska Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka Ilaahay xuskiisa iyo cabsidiisa ha kugu weynaato. Xuquuqda labadiinna idiin dhaxaysana ilaaliya. Xuquuqda labadiinna idiin dhaxaysa, ileen yar iyo weyn kulligeen waan ognahay ninka xaqa lagu leeyahay meher iyo masruuf iyo marasho iyo maskan baa lagu leeyahay iyo macaasharo iyo dhaqan wanaagsan. Gabadhana waxaa lagu leeyahay inay qawaamadana ay bannaankaa banku dhala iska dhigto, oy ninka hoggaanka u oggolaato, oo aysan isaga oo aan idmin aysan guriga ka bixin, oo aysan soon sunna ah soomin isagoon u idmin, oo ay xoolihiisiiyo naftiisi iyo maalkiisi iyo cirdigiisa ay u xifdiso ayaa lagu leeyahay. Marka xuquuqdii waaba ashyaa yaryar oo iska tirsan oo faraha lagu tirin karee, xuquuqdaa ilaaliya, Rabbi baa kobcin jacaylkiinna. Igamaadan dalbanin talada aniga hadda Sheekh Abuutalxa iyo dhakhtarkii jacaylkaad ka dalbatay, laakiin intaa waxaan ogahay oon raalli ka ahay oo aan aad iyo aad runtii qalbiga oga jeclahay in Ilaahay sheekha hadalkiisana barakeeyo, ciddii isaga wax toyote ee wax weydiisatana ay liibaanto aakhari adduunba. Marka intaa yar ka dabatuurka ah ayaan kuugu darayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha ku barakeeyo adiga iyo reerkaadaba. Wajazaaka allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekh. Sheekhana, walaalo badan baa ku salaamaya oo si gaar ku salaamaya, maasha Allah, ku weydiinaya xitaa Sweden ma kusoo laaban doontaa. Marka insha Allahu tacaala si qaasaad hadhow insha Allah u salaami doontaa. Sheekhana, saa-ishan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan joogaa dalka Sweden, xaas ayaan leeyahay, xaaskayga ixtiraam iyo xishmad iyo jacayl kama helayo, inta badan waan isdagaalnaa, waana jeclahay aniga. Sheekh, maxaa talo aada siin lahayd xabiibna?
Xaaskayga waan jeclahay, imana ixtiraamto. Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa inuu kuu fududeeyo. Hawl weyn baa kuu taala, hawshaa weyn Ilahay inuu kuu fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Ixtiraam adugu, qadari adugu, u naxariisa adugu, soo dhowe oo dhabanka ka salaax, ayadaa imaan doonta. Dumarku waa qaruurado, waa dhalooyin. Ruwaydan bilqawaariir, yaa Anjasha, ruwaydan bilqawaariir. Haweenayda ugu adag haddii aad u naxariisato, sidii barafkii bay u dhalaalaysaa. Way ila tahay cagsi hadday noqoto xoogaa way adkaan lahayd, laakiin cidda adag hadday dumarka noqoto, dumarka waa la sasaban karaa. Gabadha u ducee marka koowaad, hadiye u keen marka labaad, u qosol marka saddexaad, xuquuqdeeda sii marka afraad, waalidkeeda xidhiidhi marka shanaad, ammaan. Duurka iyo markaad marayso ha la yidhaahdo, "Heblaayo, odaygaagi baan arkayo, saa Allah, ninkaa maxaad ku samaysay? Siduu kuu ammaanayey cuntadaada iyo gogoshaada iyo labiskaaga, maasha Allah, ninka aad buu kuu jecel yahay." Yani intaa markii loo sheego waxay leedahay, "Kaale, adigunbaa odaygan, adigun baa ku taagane, walle oday muhiima baad qabtaa." Marka intaas kama badin doono, laakiin waxaan ku dhihi lahaa u sabro, u dulqaado, una ducee. Wasaa'isha hadda aan kuu soo sheegayna umar biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay, zawjkaaga intaad Ilaahay ugu shukrido subxaana wa tacaala, soo dhowee zawjkaaga. Waa nicmo Ilaahay ku siiyey, waana hadiye Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Shahwadeed ku gudanaysa oo wehel buu kuu noqonaya, oo arsaaqadii Ilaahay kugu soo dhibay buu ku siinaya, kaa kaafinaya inaad bannaanka iyo dabayluhu kugu dhacaan. Awlaad aad jeceshahay buu Ilaahay kaa siinaya subxaana wa tacaala. Ma la koobi karaa? Ilaahay baad iskugu dhowaanaysaanoo inaad janno isku gashaan ayaana Ilahay idinkaga barya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Sheekhna, xayaakum Allah, jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku darayaa, inta aan ku darayaa, haddii hadalka wadaadka sida uu u dhigay ay tahay, waa arrin runtii inuu ducaysto u baahan, Ilaahayna uu u baryo inuu Ilaahay qalbigeeda iyo akhlaaqdeeda iyo Ilaahay inuu u sugo ku dadaal. Laakiin adigu mar walba xuquuqdii lagugu lahaa ka soo bax biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Waxaan soo xusuustoon hadda hadalka sheekha oga dalbaday, waxaan kitaab ka akhrinayay nin caalim ah ayaa wuxuu qabay islaan aad u dhib badan oo carraweelo ah, oo isaga oo 400 oo qof wax u akhrinaya oo meel walba meel kasta looga imaanayo ayaa waxaa weeye intay u timaaday waxay dhihi, "War ka kac meesha oo digaaggii digaag maadan u saydhin haruurkee, orodoo digaaggii wax soo si."
Cajiib, soo cashar ka dhigaya.
Isagoo cashirka dhigaya. Ardaydii way ka hodeen arrintaas iyada ah oo waxay yidhaahdeen, "Waxaas dee wax suurtagala maaha." Markii dambe nin baa wuxuu yidhi marka, "Sheekhow, dee sidani waa ihaana, nin sheekhaha tahay, gabarh walbaa ku tamaniyeysa, nin walbaa jecel inuu xaaskiisa iyo gabadhiisa inuu ku siiyo. Haddee islaantani sidan sax ma ahee, iska furtan, way ku dhibtee, karaamadaadii iyo heybadaadana ma garanaysa, iska fur." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan u hayaa," buu yidhi, "middan nin dambe adduunka yaysan dhibin. Ilaa hadda haddaan furo mogtahay mid kale intay isu qurqurxiso ayay waxaa weeye haddanana meeshii ka sii wadi. Marka tan waxaa weeye," uu leeyahay, "waaba aniga jihaad baan ku jiraa," buu leeyahay, "oo midda yaysan qof dambe, islaamkan anigu u turayaa," buu leeyahay, "islaam dambe yaysan dhibin oo aysan dhibkeeda cid kale yaysan gaadhin daraaddeed baan anigu u hayaa," buu leeyahay. Marka runtii waa akhyaarnimo meeshii ugu dambaysay weeye in qofka dhibkiisa la qariyo oo la asturo oo loo dulqaato, adigana aad xaqii uu kugu lahaa. Akhlaaqda wanaagsan marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa qofka wixii lagu lahaana inuu guto weeye oo min qowlin iyo wa ficlin ah, wixii isaga uu mudnaana inuu ka tanaasulo weeye oo isaga in la siiyo ay ahayd. Marka zawjadaada ku fara adayg, u sabiroo u dulqaado. Haddii sida aad sheegaysay tahay waa dhibe, cibaado iyo darajaad sare inaad ku heshaaba laga yaabaa. U dulqaado oo wanaagga tus. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliina, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Insha Allahu tacaala laba su-aal aan qaadan doonaa, kadibna insha Allah waan soo gabagabeyn doonaa, kadibna ducaa. Walaalo badan baa duco weydiisanaya, Allah xifdiyo. Gabadhan waxay leedahay, "Asalaamu calaykum sheekh, waxaa idin weydiinayaa, nin ayaa iqabay 4 sano, Ayuu i qabay, saddex carruur ayaan u dhalay markaan Soomaaliya joognay. Sidoo kale wuu af xumaaya, wuu icayn jiray. Markaan Yurub aan imid, 3 bilood markaa joogay, hadalkii Soomaali uu igu dhihi jiray ayuu igu dhahay oo caytinkii ah. Kadibna waxaan dhahay ifur ayaan iri ay tiri. Kadibna wuxuu dhahay waan ku furay. Laakiin intaas baan ku furay muusan dhihin. Shareecada maxay ka qabtaa? Xaqna maku leeyahay? Sheekhna alfaadil, tafadal.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Su-aashii horta hore een aniga sheekha isu dabamarnay, waxaan jeclaystay inaan aan sideedaba su-aal isweydiino. Runtii waayahan o dhanna way igu wareegeystaa su-aashaas. Dadka isqaba waxay u malaynayaan adduunyada inay janno ku gelayaan. Dadkan waa bini aadam kala duwan wey, walaabudda inay isqabanayaan. Marka mawduucii sabarka iyo dulqaadka iyo cafwiga lagu gaadhayey, siduu sheekhu sheegay, darajaad sare horta waa inay meesha taalla mar walbaba. Haddaadan qofkan kula nool u sabrin oo u dulqaadanin, haddee yaad u sabraysaa oo yaad u dulqaadanaysaa? Bini aadamku isku xadgudbaaye. Horta qodobkaa aad waa in loo fahmaa, dhibku inuu kaaga imaan karo reerkaaga, gabadha inuu ninkeeda oga imaan karo, laakiin mas'aladii sabarka iyo dulqaadka horta waa inay meesha timaadaan. Gabadhan u dambe su-aasha hadda walaalku weydiiyey, jazaa Allah khayran. Saddex laba carruuraan u dhalay.
Sax, afar carruur.
Afar carruura baan u dhalay. Walba intaas sarayaan isqabnay, wuu i cayn jiray. Waddankan markaan imaanayna sidii intuu ii caayay ayuu markaa i furay. Maxaa ka dambeeyey markaa?
Sax, waxay tiri Soomaali markaa joognay wuu i cayn jiray.
Fahmay, wuu i furay bacdeen.
Marka intaasaan kugu furay muusan dhihin.
Ha, su-aasha, ha, sax. Su-aasha ujeedadeedu marka waxaa weeye, waan ku furay, meeqaan ku furnahay? Intaas bay gabadhu su-aasha weydiinaysaa. Hal dalqad baad ku furantay. 3 caado dhaxdeedna wuxuu xaq u leeyahay inuu rajactu dhihi karo hadduu u arko daacadna ay ka tahay inaad dib aad u wada dhaqmi kartaan. Haddayna caado kugu dhicinna, 3 bilood ayaa dhexdeed buu ninku xaq u leeyahay. Haddaad umul ahay, haddaad uur lahaydna oo markaa aad markaad dhasho ninkaad rabtaad guursan kartaa. Haddii aad mar labaad inaad isguursataan aad damacdaanna, doorasho hor leh iyo meher hor leh iyo aroos hor leh, kadibna labadii dalqadood ee soo hadhay ayuu kugu qabaya. Khulaasada marka waxaa weeye, waan ku furay haddii uu yidhi, waxaa weeye hal dalqo. Laakiin waxaa suurtagala asaga in la weydiiyo oo la yidhaahdo, maxaad oola jeeday waan ku furay? Ila fuqahada qaar ba waxay qabaan saddexdii baan kugu furay hadduu dhaho inay dalqad israacayso. Weliba jumhuurta qabta. Qaybna waxay qabaan inay hal dalqad ay dhacayso. Marka waan ku furay sida daahirkee muuqata hal dalqo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Sheekhana, su-aashan baan ku gabagabeynaynaa. Waxay leedahay saa-ishan, waxay leedahay ninkayga maqb wuxuu dhahaa waan ku jeclahay, mana aamin. Maxaad la talilay? Maqb wuxuu dhahaa waan ku jeclahay, laakiin ani ma aamin.
Dhakhtarka jacaylkaa la weydiin taase, laakiin insha Allahu ii ogolaada sheekhana aan ka idan qaato iyo dhallinyaradan meesha fog nooga yimid, magaalo hadda dhowr taqriiban 75 kilomitr noo jirtaan ka imid. Aad baan ugu faraxsanay inaan idinla kulmo. Waan safrayaa oo ii sheeg waan sii soconayaa. Waxaan idinkaga tegayaa bixifdi illaahi iyo wa ricaayatihi. Ilaahay ha idin xifdiyo meel kastoo aad joogtaanba.
Aamiin, aamiin.
Allah idin darajeeyo meel kastoo aad joogtaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamaanaha isqaba dhexdooda kalsooni iyo qanaaca iyo wanaag dhexdooda ha dhigo. Boggooda Allah burcad isu mariyo. Carruurta Allah noo xifdiyo.
Aamiin.
Gabdhaha Allah noo xifdiyo, ragga Allah noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkeennii iyo geyigeennii nabad iyo barwaaqo iyo dowlad islaam oo shareecada islaamka ku dhaqanta Allah nooga dhaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala aakharo dembi dhaaf iyo rido baan weydiisanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بارك الله فيك شيخنا الفاضل، جزاك الله يا شيخ. آمين آمين. Su-aashana dhamaystiri lahayn insha Allah.
Baaraka Allahu fiik sheekhana.
Sheekh Bale.
Ma sha Allah. Marka sheekhana, su-aasha haddaan kusoo laabano, ninkayga wuxuu yidhaha waan ku jeclahay, mana aamin.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ninkaygu wuxuu i dhahaa waan ku jeclahay, mana aamino. Talow aduma isweydiisay ninkaaga waxaad u aamini laadahay? Waa arrin adiga inaad iska daaweyso aad u baahan tahay weye. Qofka muslimka ah asal waxaa u ah baraa'a, asal waxaa u ah caafimaad, asal waxaa u ah cadam alkhiyaana, inuusan qofkan khiyaano wadanin baa asal u ah. Haddii aad ninkani aad wax badan aragtay waan ku jeclahayda inuu kaaga baxayo, buundo uu ku gudbayana ay tahay, hadda waa masale gooni. Waxaad dhahdaa intaas oo jeer buu iiga baxay, sidaa daraaddeed baan aamini lahay. Intaana su-aashaada kama muuqato, laakiin waxaa u muuqata ninkii inuu daacad kuu yahay, laakiin cudurku adiga ku hayo oo adigu aad aamini la'dahay. Marka waxaan aad kuula talin lahaa, reeri wuxuu ku dhismaa in lays aamino. Haddaayna ereyadayna way ku jirta furayaasha markaanu ka hadlaynay jacaylka kobciya, yacni waxaan ku darnay qodob ah sideedaba in laysku kalsoonaado. Fiqadu waa muhiim, kalsoonidu waa muhiim. Qofka in aad waxa uu kuula imaado aad ka guddoonto ilaa aad ka arkayso wax buriya waa qodob asagana aad muhiim u ah. Shakiga iska ilaali. Waan kugu celinayaa gabadhay, gabdhaha dhanna waan ugu celinayaa. Reer ma dhismi karo aan kalsooni isku qabin. Reerku wuxuu dhismi karaa markaan kalsooni dhaba aan labadayada isku qabno. Shakiga iska ilaali, shaytaankana la dagaalan, waswaaskana iska fogee. Cidda sabab kugu noqon karta waxanoo saaxiibka xun oo dhanna ayada dhinac iska mari. Waxaa laga yaabaa inaad asal wanaagsan tahay, laakiin saaxiib xun uu dhinac kaa tuurayo. Ragga lama aamino, nin sooban lama aamino. Halkaab inay masaasuu ku yidhi. Waxaa laga yaabaa inaad tahay dad gabdhaha sirta bixiya ee la sheekaysta gabdhaha kale, heblaayo saasuu igu yidhiye, maxaad u malaynaysaa? Ha ka dhegaysanin warkaasi, war jira ma ahane. Marka saaxiib horta yaad saaxiib lata inaad ilaalisaa lagaa doonaya. Shaydaanka iska ilaali, saaxiibka xunna iska ilaali. Haddaad quudaraynayso ood rajo ka qabto inuu reerkaa kuu dhismo, weliba rag baan kaa aqaanaaye, haddii uu ninkaas isaga ah hal mar uu sii jeesto, waxaa laga yaaba inuusan mar labaad soo jeesan. Marka waxaan ku leeyahay, nin kuu soo jeeda baad haysataaye, ha iska sii jeedinine, shaydaanka iska naar, reerkaagana gacmo adag ku qabso. Ma yeeli kari weyday, mid ku kalsoon baa gacmaha ku dhigi doonta oo deriskaaga. Wallahu aclam.
Amiin, amiin, ma sha Allah. Cumar, su'aal ma abnaa weydiiy sheekh? Ma sha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhana alfaadil, Ilahi subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Sheekh, su'aalo badan baa jirta walaalaha ay weydiinayaan, ujeedaa su'aalo badan, laakiin waktiga ayaa inaga dhamaaday. Allah idin xifdiyo meel ba joogtaan. Sheekhana, walaalo badan oo risaalo badanaa ujeedaa, qaar badanaa jirta iskaabula ah oo hadday tufaaxa ka sheekeynaysay rabaa ayagana inay cunaan. Marka sheekhana, kuwaas duco bay ku weydiisanayaan. Sidoo kale walaalo badan waxay leeyihiin xaaskayga waa xaamile iyo wix la mid ah. Qaar waxay leeyihiin yani waa diinta baa xanuunsan. Marka dhammaan insha Allahu tacaala duco jamaca dhammaantooda insha Allah. Tafadal.
Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Horta qolyaha iskaabulada ee guurdoonka ah, ayagu talooma ducay u baahan yihiin mise ficil bay u baahan yihiin oo in la dhowar kaca oo hurdada ka kaca oo jiifka ka kaca oo indhahaad isku haysaan kala fura, inay taa u baahan yihiin baan u malaynaya. Horta ducada kama maarmaan, oo ducadu waxa weeyaan waa silaaxu lmu'min.
Aad iyo aad.
Qofka mu'minka ah hubkiisu waa adducaa. Udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibi, saasuu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Haa, Marka ducadu waa silaaxulmu'min, ducadu mar walba waa loo baahan yahay. Laakiin qodobka muhiimka wuxuu yahay qofka guur doonaya, guurku waa sacaado, guurku waa liibaan, guurku waa raaxo, guurku waa itmi'naan iyo deganaan iyo xasillooni, guurku waa mas'uuliyad. Qofku markuu guursado mas'uuliyad buu qaaday, nin xil qaaday eed qaad, waa qof istajrubeeyey inuu mas'uuliyaddaa qaadi karo. Kaas waxaan leeyahay ficil baad u baahan tahay, hore u soco biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Amaa dadka xanuunsan, kuwa waalidkood ay ka xanuunsan yihiin, kuwa intaasoo dhan, waxaan leenahay Allah subxaanah wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa qof walba meesha uu ka sheeganayo iyo meeshuu ka xanuunsanayo iyo meeshuu ka walbahaarsan yahay iyo meeshuu ka walbahaarsan yahay iyo dhib ka haysta iyo xanuun ka haysta, Allah inuu ka qaado subxaanahu jala wacalaa ayaan alle u weydiinaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq.
Jazaaka Allahu alf khayr sheekhana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo. Walaalo badan baa ku dhahay ilaa dartiis baan kuu jecelnahay, aad iyo aad kugu duceynaya adigana mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha ina daabanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka codsanayaa waxay tahay si halkan uu nagu kulmiyey inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aan wada dhahno dhammaantiina, dhammaanteena aamiin. Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Halkan baan ku gabagabeynaynaa, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi.
Jazaak.
Baaraka Allah fiik.